Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nah. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nah. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raskamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Doorashooyin dalka in laga qabto raalli aan ka nah. Doorasho one man one vote in laga qabtaan raalli ka nah. Laakiin jidkeedii ma lahayaa? Jidkeedii ma lahayaa? Jidkeeda xagguu ka bilowdaa? Jidkeedu wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay. Doorasho waxay u baahan tahay amni la isku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan, ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro. Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raskamboni laga dejiyey calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haysta aniga. Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow qoragu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig. Qoryuhuna waa lagaa badiyaa, guryahay wada yaalliin, ha qaadayna, iska dhig. Qoraga waxaa la rabaa sharci in lagu haayo. Qoraga haddaan sharci lagu hayn, madaxaan ahaa ma shaqaynayso. Madaxda cid u ogolaata ma jirto sharci darro inay wax ku dilaan, inay wax ku dhaawacaan, inay wax ku handadaan. Sharcigana waxaa loo sameeyey in loo siman yahay qof weyn iyo qof yar. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khudbo khudbooyinkiisa ka mida waxau dhahay: gabadhayda Faadumaa adduunkan ayadoo ugu jeclahay, hadday waxado gacanteeda waa goynaa. Maanta Soomaaliya qof saas dhihi karaa hogaami kara ama soo dhawey kara? Gabadhayda Faadumaa hadday waxaddo yaa gacanteedaan goynaa, gacanteedaan goynaa qof dhihi kara aa la rabaa. Isku day ugu yaraan lama gaari karo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laakiin soo diintiisi ma haysatid. Ya Cumar bin Khadaab soo ma ahayn saxaabadu midka ay dhaheen mimbarka ka soo kuma dhegaysanayno, hal hal go'aan qaybsanay, go'a labaad xaggaa ka keento? Oo yidhaa Cabdullahi bin Cumar oo kaala u sheeg go'i labaad, go'i aniga laysiyaan siiyey. Soo ma ahayn? Taariikhdaas ay leeyihiin dadkaanu waa muslimiin, waa Soomaali. Aqoonta adduunka maanta taallana intii Ilaahay ka siiyey ka haystaan. Dowladnimadana ha ka burbursanaato, laakiin fikirkooday ku jirtaa. Marka waxaan rabnaa annaga madaxda waa ixtiraamaynaa, sharafaan u haynaa, laakiin kuma taageerayno khalad, kuma taageerayno. Farqiga intaas waay. Farqigu waxa waaye, waxaan ugu nasiixaynaynaa hoos, hadduu diido koraan ugu sheegaynaa, hadduu diidana waa ka tashanaynaa. Mase wax kala haysiin? Ya wax kale, haa, wax kale ma jiraan. Qof ya ma dhaafto ahe. Marka ani marka waxaan aaminsanahay in la soo gaaray xilliga ummadda Soomaaliyeed tasho laheed. Xilli kululaa la joogaa. Ma raba inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga cudur daarto meesha oo kulul oo haddana cariiri ah.
Waxaa la yidhaha baahidu waxbay ku bartaaye. Markaan ogaanay inaan hoteelada la ogolayn, yaa waxaan dhahnay bal gurigeena korkiisa aan iska xaadxaaranno. Marka ku raalli ahaada, ha kululaata, laakiin maanta qofku dhahaysa maxaad meeshaan ugu jirtaa ma jirto. Ayada laftigeeda waxaa nala soo gaarsiin inaan la isaga aalaynin, laakiin waxaan dhahnay meesha meel aan ka naqan karno maaha, gurigeena korkiisa inaan ka cararno suurtagal maaha. Marka daaha iyo qoraxda iyo maxaan ku idhaahdaa meeshoo yarba ka raalli ahaada. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.